Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin maqaarka oo asalkiisa hore xayawaankiisa la cunaayay ay daahir yihiin. Shayga ma'kuulka ee shareecaddu asal ku bannaana in la cuno, ee neef aan marka horeba in la cuno bannaanayn maqaarkiisana la magdiya ma bannaano. Marka waxaa waaye waxay meeshaas ka qaateen culummadu maqaarka la magdayhayo waa shaygii marka horeba in la gowracdoo la cuno ay bannaaneen. Nin hadda marka kitaab qoray ayaa wuxuu kitaabkiisa u baxshay maaratay kitaabkiisa wuxuu u baxshay alfiqhi calaa dawi lkitaabi wasunna, fiqhu lislaam calaa dawi lkitaabi wasunna. Wuxuu leeyahay diinta islaamka fahamkeeda amase fahamka islaamka oo ku dhisan kitaabka qur-aanka iyo xadiidka. Xadiidkaasuu soo qaatay, markaasuu wuxuu u daliishtay xayawaanka oo maarata dameerka iyo eeyaha iyo khansiirka haddii maqaarkooda la magdeeyo inuu daahir naqana. Wuxuu leeyahay xadiidkaasaa u daliila, oo wuxuu yidhi nabiga ma kala soocina, wuxuu yidhi fa ayumaa ihaabin dubiga faqad dahura. Markaasuu weliba waxuu hoosta uga daray ciddii dacwo ka qabto ha ii timaado, maxaa yeelay hala timaado adilo kale. Xadiidkaasaa u daliila. Wuxuu hilmaansan yahay waxa oo shalay hore xaaraan u ahay inay weligood xaaraan u ahaayaan. Xadiidkii Khaybar, bal ninkaas ha fiiriyo. Nabiga calai slat slam dagaalkii Khaybar markii lagu guulaystay ayaa wuxuu arkay dadkiioo maaragtay dharyo wada shiteen ama digsiyaal wada shiteen ee maaragtay wada hilib u wada karsanayo. Markaasuu nabiga wuxuu maxay tahay hilbahan la wada karihayo? Markaasaa leeyahay dadkii dameerihii qasheen xumrul ahliya waa. Markaasuu wuxuu yiri nabiga maxaad tidhaahdeen waa dameerihii oo gurijoogyaalka ahay? Markaasaa haa, nabiga wuxuu yiri kulligood hala daadsho wuri, wiilashaan hala daadsho wuri, hilibkaan weelashana hala dhaqo wuri. Nabigu ma usan dhihin hilibkaa xaaraama ee mahay taabteenna waa xaaraani wey, macnaha waa nijaasa wey. Nabiga wuxuu yiri ahriiquha faqsilu linaa, weelashana hala dhaqo wey. Macnaha weelkan maxaa laga dhaqaho nijaas ka dhigay? Hilibkan aan bannaanayn ee lagu kariyey ayaa laga dhaqaa, hilibkaan bannaanayn. Marka haddii uu yahay maxaa la yidhaha maqaarkiisa, nabigu ma uusan dheheen maalinkaas weelasha hala dhaqo. Waxaa kaloo dhihi lahay haddaad hilibkiisa daadsha maqaarkiisa qaatee ku magdaysta. Dameerku maqaaruu leeyahay, nabigu ma uusan dhihin maqaarkiisa qaatee magdaysta. Marka waxaa waaye diinta islaamka qofku waxuu rabo inu iska isticmaalo maaha. Waxaa waaye diinta islaamka waa naqli. Waxa qofka ay shalay xaaraan ka ahay weligood xaaraanay ahaahaya. Marka xiilada waxaa la yidhaahdo ama maaragtay adilada laysku garaaco oo qof walba midka uu raba inta soo qaata midka kale ku dhifto, diinta islaamka waa loo maaratay waxbaa khatara lagu galaa. Ama qofka hadduu banayso istixlaal sameeyo diinta islaamka oo dhama uga baxa. Hadduu asagu waxuu raba sameeyo diinta islaamka uga baxa. Maxaa yeelay qofku diinta islaamka waxuu raba ma ka iftoo karo. Waa inay ahaataa mas'aladan culamaa lmuslimiin waxa loo yaqaano fahmi. Ey iyo khansiir ayagoo la og yahay inay xaaraan yihiin oo diinta islaamka ilaahay oo aayadda qur-aankii nagu yidhi maaragtay hilibka khansiirku waxa waaye maxaa la yidhahdaa waa xaaraan oo rijsi waaye, in la yidhaha maqaarkiisaa daahir naqana nooc waxa waaye idabdaraa. Diinta islaamkana qof walba sow rabo inuu isaga isticmaalo. Wamaa saara xayawaanan iyo wixii xayawaanka maaratay xayawaan naqda ayagana waxaa daahiray naqanayaan. Marka saddexdaas waxaan ka soo tegaynaa waxa xayawaanka asalka marata wixii hore nijaas ahay ee gadaal ka naqan karo daahir ka naqan karaan. Faslun hada kani faasil waaye. Annijaasaatu nijaasyaalka halaatha saddex waay. Nijaas saddex shay waay. Waxaa la yidhaha muqallada wa mukhafafa wa mutawasada. Waxaa la yidhahdaa muqallada mid la adadkeeyey, wa mukhafafa mid la khafiifiyey oo fudayd laga dhigay, iyo wa mutawasada iyo mid la dhexdhexeeyey. Saddexdaas ayay kala naqon karaan. Ee mutawasida mid maarata mutawasida mid dhexdhexaada ayay naqanayaan. Saddexdaasay naqon karaan. Almuqalladatu midda la adadkeeyey ee xukunkeeda adayga laga dhigay waxaa waaye najaasatu lkalbi, nijaasta eyga, iyo walkhanziiri khanziirka nijaastiisa, iyo wa farci axadihimaa ayaga waxay sii dhaleen, ayaga waxay sii dhaleen intaasuba waa nijaas. Eyga iyo doofaarka iyo waxay dhaleen. Waxay dhaleen waxaa laga wadaa eygu hadduu ari la joogo ee arigaas muddo badan tis kala noolaada eyga ay isbartaan, eygaas hadduu ceesaan boodo ee ceesaantaas oo uur u yeelo cunugaas ay dhashay eygaa dhalay, biyihii eygu ka dhashay. Marka waxaa waaye cunugaasu eygaa dhalay. Haddii arigu ou dhidig yahay ee maaragtay ey ay ahayd ay ariga la joogtay ee orgey boodo oo maaragtay cunug ka dhalana sidoo kale waa. Marka waxaa waay wixii ay iska dhalaan.
Labadooda waxay dhalaan waxa waaye waa nijaasooda waa muqallada. Wa mukhafafa, waxaa la fududeeya waxaa waaye bowlu sabiil, cunuga yar ee wiilka kaadidiisa, kaadida wiilka sabiga waxa waaye waa la fududeeyay. Alladii kii lam yadcam maarata ama lam yudcam aan la quudinin, cunuga aan weli la quudin ama aan asaga weli wax quudin. Lam yadcam hadii la yidhaha, lam yudcam cunuga aan la quudin, hayra labani, biyo caano waxaan ahayn cunuga aan weli la siin, oo walam yabluq aan gaarin alxawlayni, 2 sanana aan gaarin. Wiilka markausan caano maahina wax kale uusan waaga cunin oo cunto uusan gaarin, cunto cunid 2 sanana uusan gaarin, kaadidiisa waa la khafiifiyey oo shareecaddu ma la dhahayo ma nijaas maahine, waa laga khafiifiyey oo xilliga nabiga ayay dhacday. Walmutawasidu waxaa waaye mida mutawasidka oo dhexdhexaadka waxaa waaye saa'iru nijaasaati, inta nijaas soo hartay oo dhan, kaadida iyo ilaaqda iyo dhiigga iyo khamriga iyo mahay kaa taabtaan waa la dhaqaa, mahay kaa taabtaan waa la iska dhaqaa, waa nijaas caadiya. Waxaasoo dhan waa nijaasaad caadiya. Marka waxaan ugu naqanaynaa shantan maxaa keenay marka in muqallada la yidhahdo. Muqalladada kitaabka asaa noo keeni doonee waxaa loo adadkeeyey waa shay oo eygu weelka ou afgalshay ama khansiirku ou afgalshay, waxaa laga dhigay nijaastiisu way adag tahay. Maxaa loo adadkeeyey? 7 jeer aa la dhaqaa, 7 jeer ayaa la dhaqaa. Cunuga kiisa maxaa loo yiri waa fududahay? Waxaa loo fududeeyey cunugan meesha uu ku kaajo biyaa lagu rushayha, biyahaas markii lagu rusheeyo la arkay inay meha ka bateen oo ay ka kormareen, waxaa dhaqid kale uma baahno, biyahaas lagu rusheeyaa ku filaaha. Nabiga ayaa gabar waxay u keentay wiil ayadoo wadato, wiilkii unta nabiga soo qaaday ayuu dhabtiisa ku fadhiisiyey. Marka nabiga sabab kasta cunuga loogu keeno, cunuga marka uu ku fadhiisto korkiisa ee uu ku kaajay, nabiga biyaha laga keeno, biyihii uu marka ku firdhiyey nabiga xoogaa biyaha miyuu ku fadhiyey. Marka sidaas ayaa la yidhahdaa oo waxaa waaye wiilka aan caano keliya weli ku noolan wax kala cunin, cunugaas nijaasiisa waa la fududeeyey. Nijaasaadka kasoo haray ama dhiig ha ahaadaano ama kaadi ha ahaadaano ama khamri ha ahaataano, waxyaabaha soo idil kulligood waxaa waye nijaasaadka biyaha caadiga ha la dhaqaa. Faslun almuqalladatu, biyaha la kuwa la adadkeeyey, nijaasada waxa la adadkeeyey, tadhuru waxay daahir ku noqotaa bisabci ghasalaatin, dhaqidyaal oo 7 ah, 7 jeer in la dhaqo ayay daahir ku noqonaysaa. Bacda isaalati caynihaa, weliba caynteeda haddii maha laga zuuliyo. Mathalan ka soo qaad eygii nijaastiisi hadday maha ku taallo, mathalan waa ku kaaji ama waa qaniinay oo dhacaankiisi amay ku yaallo, dhacaankiisi muga laga dhaqo in maarata ama kaadida laga dhaqo in 7 jeer maha la dhaqo oo caynteeda maha laga tirtiro. Macnaha bacda isaalati caynihaa, macnaha ayada wixii maha ku yeelay muga laga tirtiro. Ixdaahunna, toddobadaas mid kamidana bituraabin, ciid waay, toddobadaas mid kamida ciid waaye. Walmukhafafatu, midda la fududeeyey waxaa waaye tadhuru waxay daahir ku noqotaa birashil maay, biyo lagu kor fadhiyo, calayhaa maca alghalabati, ayadoo la malayhaayo biyuhu inay ka bateen maha dhilaho maarata waxa maha lagu firdhiyo, iyo wa isaalati caynihaa, iyo haddii meesha ay caynteeda taalo kaadida in horta kaadida maha laga daadsho, kaadiyo maha kor saaran inaad tidhaa biyaha korsho waa suuragal maha, waa in marta kaadida laga tuuraa kabacdina maha biyo lagu rusheeya. Walmutawasidatu, midda mutawasidkaana waxaa waaye tanqasimu waxay u qaybsamaysaa ilaa qismayn, laba qaybay u qaybsamaysaa. Nijaasta oo mutawasidkaa laba qaybay noqonaysaa. Maxay kartaa labada qayb? Cayniya wa xukmiya, mid la arki karo iyo mid aan la arki karin. Cayniya waxaa laga wadaa mid isha la saari karo ay muuqato, jasadkeediyaa muuqato, nijaasti ayaa muuqato, ama waa kaadi ama waa saxaro ama waa dhiig, caynteedii amaha ku dhegan, in horta cayntaas la dhaqo waa shay. Ama waa xukmiyo, waxaad og tahay nijaasta maha gashay isha laguma arki karo. Biyaa maalan waxaa ku dhibcay kaadiyaa ku dhibcday, waad ujeedaa horta inay kaadidii tahay, kaadida waad ujeedaa inay tahay, laakiin ma muuqato oo weelka kama muuqato, laakiin xukun ahaan waad og tahay inay ku dhacday. Marka waa wax lagu xukumo midaas. Marka maxay noqonaysaa? In la zuuliyay noqonaysaa, in laga zuuliyo ayay noqonaysaa. Alcayniyatu, cayniya waxaa la yidhaha allatii lahaa lawnun wa riixun, wax allaala wixii madab leh ama dhadhan leh ama ur leh. Maxna waxaa waaye kaadidii ama saxaradii meeshiiba kasoo ure, ama madabkeedii amaha ku yaallo dhiig waayo, ama waxaa waaye dhadhankeedii amaha ku yaallo waa laga dhadhami karaa khamri waayo.
Marka waa in caynta.